Raggan jijimaha wataa waxaanu isku dhaqan noqon karro iyo waxaanu isku dad noqon karro toonna ma ahane, inagala wareega.
Dee Soomaalidana waxaan kula yaabay wixii la doonaa la keenaa.
Taa anugu waxaan qabaa Soomaalida iyo Oromadu inay jinsiyad ahaanna dad isugu dhow yihiin.
Marka Oromo waa Etoobiya, Somaliland waa Soomaaliya, saasaan ka dhihi lahay.
Bismillah, bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga magacaygu waa Mubaarak Cumar Cabdi. Mawduuca haddii aan ka hadlo, anigu waxaan aaminsanahay dadka islaamka ah, ama Oromo ha noqdaan ama Xabashi ha noqdaan ama Carab ha noqdaane, wixii islaama inay walaal yihiin baan aaminsanahay oo ay wax walba ka dhexeeyaan. Waayo qadiyadahan aynu iminka ku mashquulayna Soomaali iyo Oromo iyo Amxaare iyo waxaasi inooma taallo. Qadiyado ka weyn inaynu ka hadallo waayo. Qadiyadaha aynu ka hadlayna waxa weeye dadkii islaamkaa, qofkii islaama, qofka islaama waa walaalo, ama Oromo ha noqdo ama Tigray ha noqdo ama Afrikaan kale oo ka sii fogba ha noqdee. Laakiin dadka aynaan waxna isku darsanayn, aynaan ehelkana ahayn, walaalahana ahayno, waa dadka gaalada ah ee kiristanka ee qaawan. Marka anigu waxaan qabaa dadkaasi hadday dad islaama yihiin inay Soomaalida iyo iyaguba ay dad walaalaa yihiin ayaan aaminsanay, oo la guursan karo oo wax lala macaamili karo oo masaajidada lagula tukan karo oo gurigooda lala seexan karo. Dadka jinsiyadda Oromada iyo Soomaalidu dadka isugu dhow Afrikaanka waa dadka isugu dhow marka si la eego. Marka anigu waxaan qabaa Soomaalida iyo Oromadu inay jinsiyad ahaanna dad isugu dhow yihiin. Waaba kushitig baa la isku idhaabaa, dhaqan ahaanna dadka isugu dhow yihiin inay yihiin, xagga diintana inaynu dee dad islaama wadanoo isku diin nahay oo isku dhaqan nahay. Marka dee waxaa lama isticmaalo. Horta kala dal waynu nahay, iyana Itoobiya ka tirsan yahay, inana Soomaaliya waynu ka tirsannahay, laakiin dadan isku sinjiyeed nahay oo isku diin nahay oo isku dhaqan nahay oo walaal nahay waaye Oromadu. Marka waxa inaan laguma mashquulin baan anigu qabaa. Waxaas wax weyn maba ahaba, labadaba anigu walaalaynu ka baan aaminsan. Markaa saasaan anigu aaminsan insha Allah. Dee niyow dadka qof waliba fikraddiisa isagaa leh. Horta qof kasta fikraddiisa isagaa leh, anna fikraddan aan ku hadlaya anigaa leh. Dadka waxaa la doonayaa, ma ogtay, dadka markaa dadkan Xamar jooga Oromo waxbaba kama yaqaanaan, mana yaqaanaan. Markaa qofku markuu arko ee la macaamilo ee og yahay ayuu, ma ogtay, wax ka sheegi karaa. Oromadu dad fiican waaye, dad Soomaalida ay isku dhow yihiin oo la yidhaha kushatig bay isku yihiin weeye. Itoobiyan kale way naga dhow yihiin, dad 100% islaama weeye. Dad imika aynu jinsiyad ahaan ku kala duwannahay ama kusii kala fogaan karno ma aha. Anigu wasaan aaminsanahay Afrikaanka dadkaynu isugu dhownay keliya waa Oromada. Markaas waxa ayaan lagu mashquulinba, innaga dana badan baa inoo yaalla haddaynu Soomaalidanay oo loo baahan yahay inaynu hagaajisanay. In iminka Oromo iyo Soomaaliya waxaynu kaba hadalno maaha, inaynu nugu danaheena ka hadalno waaye. Waxaas waxba ma keenaysa. Oromadu hadday bayac mushtari naga dhexeeyo, haddaynu diinu naga dhexayso, haddaynu kulanno iyo haddii sinjiyadu naga dhexayso, waxaas wax lagu mashquulo baan ugu maahan aaminsanay.
Marka waxaa weeyaan hadda haddaan ka dhiibto ra'yigeyga arrinkan la isla dhex marayo oo baraha bulshada maaragtay ku soo kordhay ee la yaab kale, waxa weeyaan horta aniga waxaa la yaab igu ah oo maskaxdayda geli waaye intii waxa weeyaan ma garanaysaa taariikhda Soomaaliyeed sooyaalkeeda taqiinay iyo Oromo macnaha sooyaalkeeda taqiinay maskaxdooda ayadana aan gelaynin. Waxaan hadda laleeyahay maaragtay Soomaali, maxaa la yidhaha, Soomaalida iyo Oromada baa walaalaa ama xiriir ka dhexeeya, waxbay isku yihiin. Wax caqliga gelaya maaha taas. Waraabayaasha iyo xayawaanku xatee yeeli maayaan, caqligooda geli maayaan. Goormaa walaalo noqdo Oromada? Soo maahan dadkii noogu xaasidsanayo na leynaya? Soo maaha? Caqligaas taasu caqliga geli maysa. Aniga waxa weeyaan aad baan ula yaabanahay waxa barnaamijkaas wadwada. Hadduu barnaamijkaas cidda wadwadaahba hadday maxaa garanaysaa wax caqligayga gelaya waa noqon weyde taas. Barnaamijkaasaana baraha bulshada ayaantan ku xooggan oo ka socda. Dee Soomaalidana waxaan kula yaabay wixii la doonaa la keenaa. Maalmo dhoweyd waxaa la lahaa bahalkan dameerka xaarkiisa inta la cunaa waxa weeyaan dhallin kaa muuqan maysa ledaa 80 sano jirto xataa. Waxaasoo kale waaye waxa la wadwadaa. Marka taa waa la yaabanahay anigu.
Magacaygu waa Muliid Maxamed Yuusuf, jooga caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Fikirkayga haddaa ka dhiibto, Soomaaliya iyo Oromo waa walaalo, sooma? Kelmaddaas waxaa waaye Soomaaliya waa Soomaaliya, Oromona Etoobiya gashaa, dad darisa oo jeelaan nahay. Marka Somalilandna Oromada walaalahana markay dhahayso Somaliland waa Soomaaliya, Oromona waa Etoobiya. Marka dad derisaan nahay, marka saasaa macnaha aan deris ku nahay. Walaalnimadana inama almu'minuuna ikhwa waaye, dadku waa walaalo. Waxaanu ku walaaloona kalimatu laa ilaaha ila Allah, muslimiinta saas waaye. Marka insha Allah wallahi waxaa keenaya mataqaanaa qadiyadda boojada ah oo ay ku da'leen waaye 30 iyo dhowrka sano. Marka hadday Somaliland ay tidhaha mar kasto waxaan rabaa inaan madax banaanaado, haddii loo diido Soomaaliya way nacaysaa. Laba isjecla wax laiskugu daraa ayaa isnacaya markaas saas. Marka Oromo waa Etoobiya, Somaliland waa Soomaaliya, saasaan ka dhihi lahay.
Haa saaxib, waa dhowahay. Magacayguna waa Huruuse. Arrinta tan waayahan ka socota social mediaha ee laleeyahay Oromada ayaa waxay noqotay Soomaali. Dee Soomaali ma wada ahane, cidda soo dhaweysatay waa Somaliland. Odayaal weliba Somaliland lama wada dhihi karee, dadka shacabka kuma jiraan. Aragtideeda waan dhegeysanay, mana ku qanacsana mana aaminsana waxa kan laga sheegaya meesha. Laakiin odayaal yaroo aan fakar ahaan anigu aan isdhahay xoogaa dana siyaasadeed iyo maaragtay dana gooni ay ka leeyihiin baa meesha ka hadlayey kuna soo dhoweeyey. Marka haddana anigu waxaan dhihi lahaa fikir ahaan raggan jijimaha wataa waxaynu isku dhaqan noqon karro iyo waxaynu isku dad noqon karro toonna ma ahane, inagala wareega, waxa weeye inaga dhaafo barabagandadano, teenna aynu isku raacno. Waxbaa ku aada Oromada hore mar Etoobiya, macnaha Soomaalida asal ahaan meelay ka soo jeedo waxyaaba badan ay isku khilaaftaa, laakiin inay Soomaali tahay un baa muhiima. Mara Carab qaarkood iska galaan, kuwa Etoobiyaan, kuwo kale Afrikaan kale. Marka muhiimaddu waa Soomaalinimada uun. Etoobiyaanna ma nihin, Carabna ma nihin, Soomaali maadna, Afrikaan baadna. Marka waxba kama jiraan waxaasaan aaminsanahay anugu.